Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeeni Kabara Hawada ay soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland. Maadadu magacay waa Jaac Mukhtaar, maadadu waa saynis, fasalka koobaad. Maanta cashirkeenu wuxuu ka bilaabmayaa cutubka sideedaad. Cutubkii hore toddobaad waxaynu ku soo barannay ilaha laga dhaliyo kulka ama kul dhalin. Kuleylka siyaabaha loo dhalinayey ayaynu ka soo waranay, oo ay sacabka oo la isku xoqo, dhagax la isku xoqay, madagtii, waxaasi ay ka mid yihiin. Casharkeenu maanta wuxuu ka bilaabmayaa noocyada jabaqda ama ilaha jabaqda. Jabaqdu waxa weeye waa sanqadh. Sanqadha waxa sameeya saddex siyaabood bay ku samaysantaa. Jabaqdu wuxuunbay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay abuuray, oo Ilaahay baa jabaqda abuuray marka koowaad. Saddex qayboodunbay ku timaadaa jabaqda. Waxaa keena bini aadamka, xayawaanaadka iyo walxaha. Bini aadamkaa keena, xayawaanaadkaa keena iyo walxaha. Walxa markaa waxaynu uga jeednaa shayada aan noolayn. Iminka siidhigu jabaq buu samaynaya, waa siidhi. Ama shay aada ku dhufatay dee cod buu samaynaya. Waxa aynu maqalaa walxa kala duwan oo mid walba uu samaynayo jabaq u gaar ah. Waxa aynu maqalaa walxa kala duwan oo mid walba uu samaynayo jabaq gaar ah. Waa run. Iminka tusaale ahaan casharkeenna waxa ku sawiran shimbir iyo dameer. Shimbirtuna cod bay samaysaa, way cidaa. Dameerkuna cibuu sameeyaa oo waa taqaanaa. Bal aynu ku horeyna waa marka koowaade bini aadankan Ilaahay abuuray ee adduunkaa dhan ee caalamkaa dhan ee intaa lee ku kala nool, ee midba Ilaahay meel ku beeray, ee kala luuqadda duwan, kala midabka duwan, kala dherarka duwan, iyagoo haddana dadku ay ka soo jeedaan hal qoys, oo qoyskaasi waa ayo? Dee waa Aadam iyo Xaawa. Nebi Aadam baa Ilaahay abuuray kolka hore, haddana Xaawa ayuu ka jeexay. Dabadeed halkaa dee qoys baa ka samaysmay. Waxaa la sheegaa ama mufasiriintu ay sheegaan in ay dhaleen 20 Xaawi, inay dhashay 20 da-ood ama 40 qofba si haddii loo dhigo. 40 bay 20 jeer bay dhashay, markiiba laba mataanaa bay dhashay oo wiil iyo gabarh ka kooban. Waa marka keliya ee la sheego laba caruuroo walaalaha inay isguursan karaan, oo Nebi Aadam caruurtiisu de way isguursadeen, laakiin sababta isu guursaneen waxay ahayd inan iyo inan mataanaa iyo inan iyo inan mataanaa, dee waa la kala baydhayo. Inanku inanta uu la dhashay ee mar wada dhasheen muu guursanaynin, da-da ka yar ama ka weyn ayay ku suuroobaysa. Halkaasay bini aadamku ka soo bilaabmeen. Mar labaad baa haddana Nebi Nuux markii la maraayey ayaa Ilaahay qoomkii Nebi Nuux marka ay rumayn waayeen in yar mooyaane ilaa 50,000 sana, Ilaahay amar wuxuu ku bixiyey inuu makhluuqa doon sameeyo oo dabadeed uu dadka saaro wixii isaga rumeeyey iyo makhluuqaadka kaleba. Dabadeed Ilaahay hal mar unbuu xagga sare iyo xagga hooseba biyo ka keenay, ummaddii dib bay waa la halaagay intaa doonta raacday mooyaane. Haddana dadku mar labaad Nebi Nuux bay ka soo bilaabmeen. Adigu say doontaba ha ahaatee, waxaa inoo geeyey jabaqdaasaynu doonaynaa inaynu sheegno. Jabaqdu waa dhawaaq, dhawaaqaana waxa sameeya bini aadamka. Waa qeybta koowaad aynu doonayno sharaxeeda inaynu fahano, caruurey. Dabadeed bini aadamkaasi muuqaalka wuu ku kala duwan yahay, oo inagoo Somalilandara iyo dadka China ku noole muuqaalka isuma eegin, laakiin codka iyo jabaqda iskaga mid baynu nahay, walow luuqadda aynu ku kala duwanaanaba. Haddana haddii iminka qof ooyo, waddanku doonaba ha u dhasho, meeshuu doono ha deganaado, luuqadda uu doono ha ku hadlo, ama Soomaali ha ku hadlo, ama Oromo ha ku hadlo, ama Xabashi ha ku hadlo, ama Chinese ha ku hadlo, ama Ingiriisi ha ku hadlo, ama Carabi ha ku hadle, luuqadu doonaba ha ku hadle, haddii uu ooyo waad garan kartaa meeshaa in qof ooyayo, waad garanaysaa. Oohintu markaa waa jabaq. Bini aadamku markaa halkaa wuu ka siman yahay, xagga jabaqda wuu ka siman yahay. Waxa kaloo labaad, qosolka bini aadamku wuu ka siman yahay, oo haddii qof qoslo meeshaa inay dacawo ka qoslayso iyo in qof ka qoslaayo dee waad kala garanaysaa oo waad kala dareemaysaa. Markaa bini aadamku jabaqda wuu ka siman yahay dhammaantii oo waa iskaga mid, laakiin waxay ku kala duwan yihiin midabada, waxay ku kala duwan yihiin muuqaalka, waxay ku kala duwan yihiin dherarka, oo dee Chinesku waa gaagaaban yahay. Tusaale ahaan dadka ku nool wadanka Jarmalka iyo wadamo kalena dee way dhaadheer yihiinoo xagga dherarka way ka dhaadheer yihiin. Innaga lafteennani dee Chinaha waynu ka dheernahay, xagga dherarka waynu ka dheernahay. Markaa bini aadamku jabaq buu sameeyaa. Jabaqdaa waxaa ka mid ah yeedhmadii, waxaa ka mid ah qosolkii, waxaa ka mid ah oohintii, waxaa ka mid ah imanka sacabka. Haddaan sacabka tumo dee jabaq baynu samaynaynaa, waanaad maqli kartaa. Inkasta oo ragga iyo dumarku xagga sacabka ay ku kala duwan yihiin, dumarku waxay jecel yihiin sacabka, way jecel yihiin, way iska tuntaan sacabka, laakiin raggu badanaa sacabka ma tumo. Xagga marka loo eego shareecada Islaamka, dumarka waa loo ogol yahay sacabka, ragga laakiin looma ogolo oo waa xaaraam. Nin inuu sacab tumaa waa wax aada u xun, sababtoo ah diinta Islaamka xaaraantimaysay oo sacabka ragga looma ogola, laakiin dumarka waa loo ogolyahay. Tusaale dhow, dadku markay tukanayaan ee salaad lagu jiro ee weliba qof tukinayo ee jamac lagu tukanayo, haddii qofkaa salaada dadka tukinaya uu qaldo salaadii, dadkan ku daba tukanayaa la doonayaa inay salaada u saxaan. Markaa maxaa loogu saxaya? Ragga iyo dumarka sixiddii way ku kala duwan yihiin. Haddii nin saxaayo, ninku muxuu odhanayaa? Subxaana Allah, subxaana Allah. Markuu yidhaaho, ninkii dadka tukinayey wuxuu xasuusanayaa salaaddii inuu qalday, dee salaaddii wuu saxaya. Hadduu ragcad ka tegey iyo hadduu wax kale ka tegeyba wuu saxaya. Gabadhu laakiin odhan mayso subxaana Allah, sacabkay tumaysa, sacabkay garaacaysa. Halkaa markaa wuxuu ka ogaanayaa imaamku in ay salaadii uu qalday. Labaduba waxay ku saxeen, labaduba waxay ku saxeen ninkaa dadka tukinayey waxay ku saxeen jabaq. Ninku jabaq buu sameeyey, cod buu sameeyey, Ilaahayba ha xuso, waa run, Ilaahay buu xusay, laakiin xuskaa uu Ilaahay xusay ee uu yidhi subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan, xumaan oo dhan Ilaahay baa ka dahiran oo nadiif ka ah uu yidhi. Ninkii imaamka ahay dadka tukanaya wuxuu ogaaday in salaadiisa wax ka qaldan yihiin, ama uu wax ka tegey, ama dheeraad uu la yimi. Markay gabadhina jabaq bay samayso, sacab bay tuntay. Qofkaa dadka tukanaya, gabadhu markaa iyaduna waxay samaysay jabaq. Jabaqdaa qofkaasi wuxuu ku dareemay Oo uu qofkaa dadka tukanayay uu ku gartay in halkaa salaadii qalad ka yimi oo uu qaldan yahay oo gaboodfal iyo dheeraad mid ahaan uu sameeyey, dabadeed wuu saxaya. Marka waxaad ogaataa ardayow, jabaqdu waa bini aadamku wuu ka siman yahay oo waa kaasoo rag iyo dumarba jabaq waynu samaynaa. Jabaqdaasi ama oohin ha ahaato, ama qosol ha ahaato, ama sacab aynu tunnay ha ahaato, iyo wixii la mid ah, jabaq weeya. Jabaqda labaad waxaa sameeya xayawaanaadka. Jabaqda labaad waxaa sameeya xayawaanaadka. Xayawaanku wuu noocyo badan yahay, intaynu naqaano iyo inta aynaan aqoon. Ilaahay intaa taqaano intaanaad aqoon baa ka badan. Horta makhluuqaadka Ilaahay waa badan yahay. Ilaahay mooye, isaga mooyaane cid kale ay u tirsan yihiinna oo tiro ku haysataana ma jirto. Xayawaanaadka qayb badday ku nool yihiin, qaybina berrigay ku nooshahay oo waynu waxbaynu ka naqaanaa. Qaybtana qaybta badda ku nool waxbaad ka taqaanaa, qaybta beriga ku noola waxbaad ka taqaanaa. Tusaale ahaan dameerka waynu naqaanaa, shimbirtana waynu naqaanaa, waraabahaa taqaanaa, libaaxaa taqaanaa, sakaaradaad maqashay, deeraad maqashay, cawl baad maqashay, adhigaa taqaanaa, digaagadaa taqaanaa. Waxaasoo dhaniba waa makhluuqaad. Mid kastaana jabaq buu sameeyaa. Jabaqday xayawaanaadku sameeyaan midba waa nooc. Halkay dadku iskaga mid ahaayeen ee haddii qof qoslo ama mid ooyo ama mid gunuuso ama mid aad taqaanay ama mid hadlo ood halkaa ka garanaysay in qof hadlay, jabaqda xayawaanaadku way kala duwan tahayoo midibo cod gaara ayuu leeyahay, sababtoo ah waa kala qoysyo. Libaaxu waa qoys gaara, riyuhu waa qoys gaara, iduhu waa qoys gaara, lo-du waa qoys gaara, geelu waa qoys gaara, ama waa nooc gaara, waa nooc gaara. Dabadeed haddii hali olosho, hashu way cidaa odhan mayso. Haddii hali ay olosho, cida geelu sameeyo ayaa la yidhaahaa olol. Olol baa la yidhaahaa. Hashu way, geelu wuu ololaa, cidiisaa olol la yidhaahaa. Adhiguna wuu ciyaa. Haddaad tidhaaho adhigu wuu ololaa, qalad bay noqonaysaa. Cida uu adhigu sameeyo waa ci. Lax baa ciyaysa, ribaa ciyaysa, hashu way, geeluna wuu ololayaabaa la odhanaya, wuu ololaa. Ololka waxaa u naqaanay dabka markuu baxo ee dab badani baxayo ayaynu olol u naqaanaa, ayaynu olol u naqaanaa. Marka waxa weeye, waxaad ogaataa ardayow, xayawaanaadkaasi xagga jabaqda way ku kala duwan yihin. Shimbirtu jiiq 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 bay tidhaahaa marka ay iyadoo dhirtaa iska saaranoo ayaa jiiq jiiqdeeda halkaa ka maqasha. Dameerku wuu ciyaa, aduu guraa. Ilaahay markuu ka warramayey codka ay dadku sameeyaan, Ilaahay ina abuura wuxuu inoogu talagalay inaynu hadalka hoos u nidhaahno, oo qofku had iyo jeer dadka markuu la hadlaayo ama la sheekaysanayo uu hadalka hoos u dhigo. Hadalka wanaagsani wuu ammaanan yahay, hadalka dhaadheer ee taagtaaganina wuu ceebaysan yahay. Nin la odhan jiray ummadihii hore ka mid ahaayo la odhan jiray Luqmaan Al-Xakiim, oo suuradda la yidhaahaa Suuratu Luqmaan Ilaahay kaga warramay, ayaa inankiisii oo yar ayaa wuxuu u sheegayay, waanuu siinay, waa waaninayay. Dadwaanadiisa wuxuu ugu soo daray: dadka wanaagga far, xumaantana ka reeb, salaada tuko oo oog. Salaada oog, tuko way ka macno dheer tahay. Salaada oog waa aqiimu salaa, way ka macno ballaarantahay salaada tuko oo keliya. Macnihii waa soo weysayso oo usoo dahaaro qaado, si fiican ugu diyaar garow, salaada tuko, dadkana u sheeg inay tukadaan. Waanadiisaa wuu sii waday waday wadayo, wuxuu yidhi: wa ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Iminka waxaa inoo geeyey codkaa dameerkaa la inoo geeyey. Inankiisa wuxuu ku waaniyey markaa inuu hadalka hoos u dhigo, oo hadalka gaabani mar walba uu ammaanan yahay oo uu qiimo leeyahay.
Ka Ilaahay raallida ka yahay, Ilaahay kugu jeclaanayo, ay tahay hadalka inaad gaabsato, oo mararka qaar qofka ku berber taagan in hadalkaaga aanu maqal. Kolley haddaynu Soomaali nahay, innaga hadalkeenu inta badan uu iska taagtaagan yahay. Hadalka inaad kor u yara qaado mararka qaar lama diidin, oo hadday baahiyi keento, haddaad qof u yeedhayso hebelow, waad oran kartaa hadalka kor waad u yara qaadi, markaa baahi baa kuu haysa. Laakiin adoonay baahi ku haynin inaad iska qaylqaylidaa, rag iyo dumarba, ku yar iyo ku weynba, nacasnimay nagu tahay. Ninkaasi wuxuu ku soo gabagabeeyey markaa inankiisi yaraa, wa ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Cod waxa ugu liita oo ugu xun oo ugu fool xun oo aan la ogolayn oo ceebaysan codka dameerka. Weli maad maqal ama maad arag ama adiga laftaaduba bal is eego cod dameer cid jecel oo odhanaysa codka dameerku markaa halkaa ka ciyaayo waan ku raaxaystaa cidiisa. Marka agtaada adoo ag maraya uu ciyo, dhegtaad gacanta saaraysaayo dhagaha buu ku dilaacinaya. Markaa ardayey, waxaynu yeelaynaa bal horta jabaqdaa dameerka inagoo ka faa'iidaysanayna lafteeda oo cidaa dameerka ka faa'iidaysanayna, hadalka hoos ha loo dhigo oo hadalka hoos ha loo yidhaaho. Hadalka hooseeya ammaan buu leeyahay, ka dheerina wuu ceebaysan yahayoo wuu foolxun yahay. Marka hadalkeena aynu hoos u dhigno. Dameerku markaa jabaq buu sameeya, jabaqdiis waxa weeye dee waa cidiisa. Hashuna way oloshaayo, cideeda olol baa la yidhaah. Marmarka qaar waxa la yidhaaho gununuc ayay samaysaa hash iyadoon ololayno kor u qayliyeynin ayaa marka ay nirgaha loo sii daynaya geela iyo dee xoolihii xaraysan yihiine geela nirgaha loo sii daynaya, maqashe nirgiina halkan ku xaraysan yihiine geeliina halkan joogo, ayaa waxay yidhaahaan way isu gununucaan. Gununuc baa la yidhaha markaa gununuc. Marka waxaad ogaataa ardayow, geela cidiisu laba qaybood baynu qaybinoo, marna markuu kor u qayliyana ee imika tusaale ahaan hashii geel ay ku jirtay ka midka ahayd ayuunbaa intay geed iyo meela ku habsaantay ayay geeli meel alla meel u dhaqaaqi garan wey. Iyadoo geeli raadinaysa, maxay ku raadinaysaa? Way ololeysaa, way ciyaysaa, cideeda olol baa la yidhaahaa. Dabadeed dhawaaqaa iyo jabaqdaa ay samaysay geelii bay da ugu yeedhanaysa, daydayeysa. Ka kalena wuu ciyaya hadduu cideeda maqlo oo dabadeed saasay isugu tegayaan. Marka olol baa la yidhaahaa. Marka nirgaa loo sii daynaya xerada ku jiraanna gununuc baa la yidhaahaa, gununuc ayaa la yidhaahaa. Waaya, walxaha noole walxaha aan noolayni jabaq ma samayn karaan? Walxaha aan noolayni jabaq ma samayn karaan? Jawaabtu waa haa. Haa, walxaha aan noolayni jabaq way samayn karaan. Waaya, jabaqda ay samayn karaan waxa ay tahay, imika bal waxaad ka soo qaadaa iskuulka aad joogto ardayow ee aada wax ka dhigato, waktiga iskuulka la gelaayo ee ay gaadho xilligii iskuulka la gelayay, macallinku muxuu garaacaa? Jeles. Jeleskaasi muxuu samaynayaa? Jabaq. Maxaad ku garan kartaa in iskuulkii la gelayo, xilligii dugsiga la gelayay inay gaadhay? Xiisadii markay dhacdo ee xiisadda koowaad tusaale ahaan ay dhammaato, xiisadii labaad inay gaadhay maxaad ku garataa? Macallinku wuxuu garaacaa jeles baa la garaaca, oo macnaheedu yahay ma af baa lagala hadla miyaa lagu idhahaa xiisadii way gaadhay ardayow? Macalinka xiisadda ku jirana miyaa la idhaha macallinow xiisadii way gaadhay? Waa maya. Maxaad maqashaanuun? Jeles baad, jeleskaasaa maqlaysa. Jeleskaasi markaa jabaq buu samaynayaa. Jabaqdaasi markaa waxay tilmaamaysaa in xiisadii koowaad ay dhacday. Xilliga fasaxaadda macallinku muxuu garaacaa markay xiisadu dhammaadaan? Jeles. Jelesku wuxuu markaa ku xasuusinayaa inaynu joogno xilligii fasaxaadda dugsiga, oo dabadeed ardayday dareera oo guryihii qabta ay tahay ayaad halkaa ka garanaysa. Waay, markaa dee waxyaabaha nooleyn iyaguna jabaqda way sameeyaan, Oo waa walxihii. Waxaanu nidhi dadka, xayawaanaadka iyo walxaha, saddexdaa shayba jabaq bay sameeyaan, saddexdaa shayba jabaq bay leeyihiin, laakiin qaabkay u sameeyaan way u kala duwan yihiin oo way ku kala tegsan yihiin. Waynagaa sheegnayoo dadku wuu hadlaa, wuu ooyaa, wuu qoslaa. Xooluhu jabaq bay sameeyaan, way ciyaan. Xayawaanada kale noole way ciyaan. Digaagu marku uu ciyaya muxuu idhaha? Guuguu, soo maa? Guuguugdoodaad maqashaa. Shimbiruhuna waa kuwa jiiq jiiq leh, riyihii waa kuwa aada haya, idihiina waa kuwa macaacda haya, iyo dee xayawaanada kale. Dabadeed mid kastaaba dee jabaqdiisu waa la maqlaa, waad garan kartaa. Halkaa daca waa ka ciyaysa, halkaa lax baa ka ciyaysa, halkaa ri baa ka ciyaysa, halkaa shimbir baa ka ciyaysa, halkaa libaax baa ka ciyaya, halkaa waraabaa ka ciyaya, halkaa goli baa ka ciyaysa. Goliduna waa nooc ka mid a ama muuqaal ahaan u dhow dacwada. Waay, intaa waan isla garanayna. Adigu markaad sacabka garaacday aada maqsin ku jirto, dee jabaqda xitaa gidaarada kugu soo celiya ama buuraha kugu soo celiya, dabeed waad garan kartaa in halkaa qof uu sacabka ka tumaayo, waad garan kartaa. Xayawaanaadkuna jabaq bay samaynayaanoo dee way kala duduwantay. Mikrofoonka marka lagu hadlaayo codkuu baahiya, jabaqda wuu kordhiyaa. Qof baa ku hadlaaya, laakiin muxuu kordhinayaa oo keliya? Dee codkii qofka ayuunbuu kordhinaya, oo inaan qofku gaadhsiinaynin in ka duwan oo ka badan ayuu gaadhsiinaya. Isaguna jabaq buu sameeya. Saacaddu jabaq bay samaysaayo, marka aad buuxiso saacadaha qaar jabaq bay sameeyaanoo way ciyaan, cod bay leeyihin, jalalalam jalalalamtay guraan. Oo waynaga telefoonada ku buuxsanaa ama saacadaha la xidhan yahayba qaarkood way leeyihiin, qaarkood way leeyihiin. Telefoonku markuu soo dhacayo muxuu ku soo dhacaa? Dhelelelelem dhelelelelem dhelelelem. Dabadeed waad maqashaa, waxaad garanaysaa oo jabaqdaasi ay kuu sheegaysaa in telefoonkaagi dhacayo oo cidi ku doonayso. Codkaasi muxuu kuu sheegayaa? In telefoonkaagaasi jabaqdaa uu sameeyey in qof ku dhex jiro oo hadda lagu rabo lagaana doonayo in aad ka jawaabto, in aad ka jawaabto. Deed waad soo kacaysaayo telefoonkii baad eegeysa, haa, qof baa isoo wacay. Deed markaa waad qaban, waanaad la hadli, waanaad waad la hadli. Muxuu ahaa markaa? Dee jabaquhu way kala duduwan yihiin oo way kala noocyo duwan yihiin, xayawaanaadka ay samaynayaan iyo kuwa manoolayaashuba ay samaynayaan. Waxaa ka mid ah koorti geela loo xidhi jiray. Koorta geela loo xidhaa way kala noocyo duwan tahay, way kala noocyo duwan tahay. Mid yar bay leedahay, aleen baa la yidhaha. Ka u yar waxaa la yidhaha aleen. Aleenkaa waxaa loo xidhaa nirgaha yaryar iyo aaran. Xigmaddaa ku jirta horta, inta badan qurux looguma xidho, inta badan qurux looguma xidho. Midda kale, koortaa neef walba looma xidho, macnay ku fadhidaa, wax waliba macnay ku fadhiyaan. Iminka hadda casharka aynu sheegayno ee aad dhegaysanaysa ardayow, ee aad hawada kala socotaa, dee xigmad baa loo sameeyey. Xigmadda loo sameeyey buu leeyahay inaad casharkii si fudud adoo gurigaagii jooga oo aan tacab kaa bixin ama adoo awoodi waayey inaad goob fasal ah aada soo fadhiisato oo aad cashar ku qaadato oo duruuftu ay saamixi weyday, ayaa waxaa loo sameeyey inaad duruuftaa iyadoo jirta in la daboolo oo casharkii aada hesho, kuna hesho goobta aada joogto, ama bannaan ha ahaato, ama guri ha ahaato, ama ha dhowaato, ama ha fogaato, ama miyi ha ahaato, ama magaalo ha ahaato, meeshay doontaba ha ahaatee, darsigii inaad hesho oo aad si dhow u hesho ayaa loogu talagalay. Marka waxa weeye koortaa dee waxaa loogu talagalay in aad xigmaddu waxa weeye in neefkii xigmad baa loogu xidhay.
Neef walba la isagama xidho. Neefka loo xidhaa waxa weeye neefka badanaa xoolaha geelu markuu daaqayo xagga dambe ku hadha ama haru sii carara ama geela ka leexda ee hareeraha u baydha ee aan geela raacin ee lumidiisu ay badan tahay si loo helo oo aada u ogaato halku joogo. Waayo maxaad la soconaysaa? Jabaqda. Wadigan dee jabaq baad ku xidhatay. Jabaqdaasi markaa waxay kuu sheegaysaa neefkaasi halka uu joogo iyo meesha uu ku sugan yahay ayay kuu sheegaysaa. Markaa ardayow, geela nooca ka noocaasa waa loo xidhaa. Waxaynu nidhi aleenkaa ugu yaroo, aleenkaa ugu yaroo nirgaha loo xidhaa, nirgaha iyo aaranka ayaa loo xidhaa. Dabadeed markaa waxa weeye dee mid waliba markaa jabaq gaara ayay samaysay. Way kala jabaq waaweyn, way kala jabaq waaweyn yihiinoo aleenka iyo koorta weyni isku jabaq maaha. Kaya dhalam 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 buu odhanaya. Taweynina waxay tiraa bu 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 oo cod noocaasa ayay samaynaysaa. Dee dhalam dhalam iyo bu buna isku jabaq maaha, way kala wen yihiin. Waxaa kaloo ay ku kala duwan yihiin meelaha aad ka maqli karto, meelaha aad ka maqli karto ayaa kala durugsan. Ka yar meel dhow baad ka maqlaysaa, ta weynna waxaad ka maqlaysaa meel durugsan ayaad ka maqlaysaa oo uu codkeedu kaa soo gaadhaya. Meel durugsan ayaa codkeedu kaa soo gaadhaya. Sababtaasay ku kala duwanaadeen. Waaya, waxa inoogu xiga siidhi. Siidhiga isagu iskii dee jabaquma sameeyo, waa in bini aadan afka geliyaa, markaasaa la afuufaya dhiidh. Oo marka ciyaaraha, marka kubadda la ciyaarayo, caruur ee garoonka joogno ee ay gaadho xiisadda ciyaarta ama BE da, waxaynu aragnaa oo macalinku siidhiga weydiin qabtaa ama cid kaleba. Maxaa la sameeyaa? Kii qalad sameeya maxaa loogu sheegaa? Jooji wariyaa kubadda, qalad baad samaysay miyaa la yidhaahaa? Maya. Maxaa lagu dhufanayaa? Siidhiga. Siidhiga marka lagu dhufto kubaddii waa la joojinaya, soo maha? Marka wixii jiray baa la sheegaya, qalad baad samaysay, kubaddii way baxday, gool baa dhashay, waxyaabahaasoo dhan maxaa lagu sameeyaa markaa? Dee siidhigaasaa la afuufaya, siidhigaa ayaa la afuufaya. Siidhiga marka la afuufo markaa waxbaa jira, waad joojinaysaa. Maxaad ku joojisay kubadda? Ma afbaa lagala hadlay? Maya. Waxaad ku joojisay jabaq. Jabaqdaa markaad ku joojisay, markaa xukunkii iyo hawshii meesha taalay ayaad ardayoo maqashay. Waxa inoogu xiga durbaan. Durbaanka wuxuu gaar u yahay dumarka, oo marka aroosyada la joogo iyo marka xafladaha la joogo iyo marka qof madaxa lasoo dhaweynayo, maxay dumarku garaacaan? Durbaan. Durbaan baa la tumaa. Durbaanka laftiisu dee dumarka xalaal buu yahay, laakiin isaga laftiisa marka shardi laga helo ayuu xalaal noqonaya. Shardigaa haddii laga waayana waa xaaraam oo xataa dumarka looma ogola. Shardigaasi waxa weeye durbaankaasi inuu hadduu wada daboolan yahay dhammaantii oo uu wada qufulan yahay oo meel alla meelu ka neefsadaba aanu lahayn, marka waa xaaraam oo dumarkuna xitaa ma garaaci karaa. Laakiin markuu meel ka daloolo ee uu neefsi leeyahay, wuu u bannaan yahay xilliga arooska iyo xilliga xafladaha la joogo iyo xilliga muxuu ahaa qof madaxa lasoo dhaweynayo, intaba wuu u bannaan yahay oo way ku qabsan karaan. Durbaanku markaa isaguna wuxuu sameeyaa jabaq. Marka meesha waxaad ka dareemaysaa inay xafladi ka jirto, meeshaa howlbaa ka jirta. Dabadeed marka qaar adoo wadda iska maraaya ayaad meel dhegtaada waxay maqlaysaa durbaan la tumaayo. Halkaa maxaa dareemaysaa? Inay ka jirto jabaqi, ay ka jirto jabaqi, inay ka jirto. Waxaa inoogu xiga bahal yaroo inuu macnihii magaciisa de caroog baan ku sheegi karaa. Caroog badanaa waa sawirka halkaa inoogu yaale. Wuxuu waxaa loo xidhaa baaskiilada. Jiiq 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 buu yidhahaayo, waa meel boton yar baa la taabtaa, deed wuu jiiq jiiqleeya. Wadamada qaar waxay u isticmaalaan in qofka wax iibinaya uu halkaa isaguna laga ogaado inuu halkan maraayo, Sida roodhiilahoo kale, roodhilayaasha badana socod bay ku iibiyaan roodhidooda, iyo dadka kale keeriyoonayaasha dushooda wax ku iibiya ayaa iyaguna dadka ugu sheegan kara. Markaa haddii Alla ka dhigo, casharkaasina halkaasi inoogu joogayaa. Waa casharka casharka ku xiga hainoo ahaato. Wasalaamu calaykum.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.